Dibadbaxan oo looga soo horjeestay hadal uu ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, kaas oo ugu gafay diinteena Islaamka iyo nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam. Gafkan oo wadamada muslimiinta aad uga caroodeen ayaa maanta dhalinyarada reer Wallaweyn ka falceliyeen kana soo bannaan baxeen. Dhalinyaradani aadka u caraysan ayaa sheegay inaan la qaadan karin in loo gafo Nebi Muxamed sallallahu calayhi wasallam, marmarsiinyana aysan gelin. Dibadbaxayaasha ayaa sheegay inuu bannaan yahay dhiigga madaxweynaha Faransiiska kadib markii uu gafay nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam.
Walaalayaal, may balanaa ninkii Nabi Muxamed ahayo meelis inaa kidilna diyaarnayano. Walaalayaal, nabiga inaa difaacan diyaarnayano. Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah.
Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo la hadlay telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay
محمد رسول الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا للميسن السباني ولي تيراني الموجيني رسولك صلى الله عليه وسلم. وقال كي فرنسيسكا هاي أفلقاتي والولالك هدي أفلقاتي هم هذا نفس اللي بلابغا سوسي بدويته كيك بلابغا أنت قبه. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ولا ليان إنه رسولك صلى الله عليه وسلم إنه رسول الله موجود ديار ميتنا قال كاس أبليس كهاي من المن السلوك diyaar meetana. ولا ليان النبي عليه الصلاة والسلام إليا ننكي أمر منكر فليغير بيده كزوليو فإن لم يستطع فبلسانه. ولا ليان ننكي ما يقالوا من لسانك إلى العرب كزوليانه. ولا ليان ننكي عرب كيتاهو من عبس ويو. ولا ليان ما بلنا فبقلبه نيدا كنا. فبذلك أضعف الإيمان. إيمان من دعيسا وقلبي قاعد واحد والكم على واحد. ولا ليان إلى النبي عليه الصلاة والسلام ما بعد يهود نصارى سلامك بالله تعالى ليان. Haddii isin la kulanka ama jidku horkoleen xataa ariiriya walaalayaal geeg horta geegaas ma bala roogo oo una geeg gaalika ariiriya unugaa ku iiladayno laakiin Nabi Muxamed lacaayo ama diina lacaayo walaalayaal walow kaftama ama oo xisheen.
Walaalayaal, maalin maalmaha ku mid ah iyo way dhiiday xilligii saxaabada noolaa iyo rasuul shay sallallahu alayhi wasallam. Naga oo indhoolayo iyo naagtiis micnaa aflagaadoyti rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markii aflagaadoyti iyo isla jiifaan haweenkii boorta bugooy banaanka markii lasoo biirinaa naagtiis dili magaaladii kifaabti lankii oo lasoo qabadi rasuulka calayhi salaatu wasalaam liinjeeyi. Markii liinjeeyi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii waa ka jawaabay rasuulka ilaahay oo xaqay adinka xaqti sidii waa ka dilini. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam lankaa waa aflagaadooy haddii un afkayna kasuuliyo hayno dadka oo caalamul islaamka dhow.